One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda islaamka waan salaamayaa meel kasta adduunyada daafeeda ka joogto, gaar ahaan Soomaali weyn. Asxaabtayda, waa la kala raagay, sidee la yahay? Raalli, raalli, raalli ahaada 1001 jeer. Boqolaal howlood, hawl adduunya ma dhamaata, iska kay furmay. Marka waqti dhanba wallaahi ma helin oon wax kusoo geliyaad sheegaysay, xataa ciyaalkayga waqtigan wax ugu kariyaanan helinbo. Asxaabtayda, maanta waxaan rabaa inaan kasoo tuuro alaab yar casariye, waa iska rooti yar amase nooc min albaryooshadi, insha Allah. Marka halkan waxaan ku haystaa hadda bakeeri sonkor ah, asxaabtayda qaaliga ah, waa hee bakeeri sonkor ah. Waxaan kaloon ku darayaa laba xabo oo ukun ah. Waxaan kaleen ku darayaa wax yar oo saliid cadday ah, wax yar subag baan gadaal uga sameynayaa, laakiin saliidda wax yar baan hadda kusii baanaa intaas. Waxaan kaloon ku darsanayaa laba qaado oo caano niida ah. Waxaan kaloo hadda ku darsanayaa wax yar oo khamiir ah, saxaabtayda, oo khamiirka rootida intaas. Waxaan kaloo ku haystaa laba waraq oo ah vanilla sokor. Marka saxaabtayda, intan ma ku qasayo mashiinka, gacantaan ku qasayaa, laakiin intana marka hore si fiican isku dhex gelinayaa. Waxaan ku darayaa hadda wax yar oo biyo ah. Waxaan ku darayaa saxaabtayda hadda burka inta aniga qiyaasta aan ka rabo. Weel ma kusoo shubanin, laakiin anigu inta aan rabo keliya ayaan qiyaasanaya. Calashan qoyaanka meesha ku jiro intuu igu adkaada lee waaye oo marka hore qiyaastay. Alaabta waxaan kuleeyahay ilmaha way kugu qureecanayaan. Hadday maalintii qada fiican oo healthy aad u kariso kale, cashadii dhib male, way ku tuuran karaan galaaskooda caanaha iyo kan casriyaha sidoo kale wuxuu diidaya male, maasha Allah.
Marka asxaabtayda, hadda si fiican ayaan gacanta ugu soo qasaya, waan ka rogayaa weelka insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabtayda qaaliga. Waa kaas, waan soo qasay burkii. Waxaa laga yaabaa buskud buskud camal maadaama uu yahay inuuna sida burka kale oo rootidoo kale uuna xoog usoo fixin, maasha Allah, laakiin khamiir waan ku qasay, waad ujeedeen. Marka insha Allah intuu soo khamiirayo ayaan sugayaa hadda. Saxaabtayda qaaliga ah, hadda ayaan usoo laabtay burkii. Waa kaas sidaan idiin sheegayay, xooguma soo khamiirayo laana waa buskud buskud camal. Marka hadda subag ayaan soo kuleyshaday, waxaan kusoo daray joos, jooska xalwada lagu dara wax yar. Marka waxaan rabaa inaan dhexda u marmariyo, asxaabta qaaliga ah. Marka hadda kan ayaan rabaa marka hore inaan googooyo. Dhowr xabo ayaan isku saarsaarayaa. Wuu khamiirsan yahay, laakiin calaashan sida roodhida caadiga ah oo kale bufuma soo dhahayo, wuxuu raacayaa nooc min albiskud oo kale. Marka asxaabta qaaliga, intan ayaan hadda waxaan isku soo saarsaarayaa sidii saambuuska oo kale, soo fidfidinayaa. Inuu khafiif noqdaan rabaa asxaabteyda. Intana uu aada uga sii weynaado ballaciisa. Markaas marka hadda intan xabadan xabad walba saasaan isugu laabanaya, gees baan dhiganayaa. Marka sidan aan usoo wada fidinaya asxaabta. Asxaabtayda qaaliga, markaas burkii saasaan isku soo wada saaray. Marka hadda waan jarayaa. Waxaan u jarayaa sidaas. Maasha Allah, halkaasaan saas ugu wada keenay asxaabtayda, saasaan u jaray. Marka hadda waxaan sameynayaa xabad kasta haddana halkaas dhexda halkaasaan kusii dhifanayaa. Marka markaan halkaa ku dhifto saasaan u qabanayaa, afkiisii ayaan sidan uga soo dhex saarayaa asxaabta qaaliga ah. Marka sidaas ayaan usoo wada sameynayaa labada dhinacba, kolley waad u aragtaan qaabkaas ayaan rabaa inaan usoo wada sameeyo.
Tayda qaaliga, saas ayaan usoo sameeyey burkii, dhexda leen ka dusiyey. Marka waxyar waxyar, shimbir shimbir yar buu egyahay, laakiin hadda waxaan korka kasii marmarinayaa subag. Wax ukun korka kama marinayo, simsim baan ka bacdina ku kor daadinayaa, saxaabtayda qaaliga ah. Marka insha Allah markaan yaro qooqooyo inuu istaago meeshan yaro qoorqoorta weeg ayaan rajeynayaa. Sanaan kusoo damarinayaa, saxaabtayda, sisintaan kusoo korshubaya. Maasha Allah, saxaabtayda qaaliga, waa kaas, saasaan kusoo dhamaystiray. Simsim baan korka uga soo daadiyey. Marka hadda dabka foornadan soo gelinaya insha Allah. Waan arkaynaa markuu soo baxana nooca uu noqdo iyo siduu kusoo baxo insha Allah. Saxaabtayda qaaliga ah, disidan waa disidaan subaga ku dhalaashaday, subageedii bay weli leedahay. Biyeer baan kusoo shubtay. Marka hadda waxaan ku daadsanayaa wax yar oo joos ah. Waa hee, wax yar oo joos ah, saxaabtayda qaaliga ah. Waxaan kaloon ku darayaa wax yar oo kalar ah, food colorka. Waxaan kaloon ku darayaa hadda sonkorta intaas. Marka waxaan rabaa inaan syrup kasoo sameeyo, dabkaan saarayaa. Saxaabtayda qaaliga ah, waa taas alaabtii saasay kusoo baxday. Marka insha Allah hadda syrupkiina waa kan, sidan uu soo baxay, sonkortii iyo jooskii iyo kalarka aan ku daray. Haddaan isagana dabka soo qaadayaa. Kan halkan wax yar waxaan u yara dhexgelgeliyey, saxaabtayda qaaliga ah, xabad loosan halka u geliyey. Waad u jeedaan, waa kaas saas isku saarsaaran yahay baala baalaha. Marka hadda waxaan sameynayaa syrupka aan meesha kasoo dejiyey leh wax yar tartiib ugu korshubaya. Malab baa fiicnaa, laakiin malab intan hadda iigu filan ma haysanin. Marka caalamkuwa waa lagu sameeyaa, sidaa uu socda leen ku sameynana, inkastoo anu caafimaad ahaan rabin sonkorta, haddana dhib ma lihin. Anigu kulley ma ku jiro, ilmahan u sameeyey. Maafi qoota qoota waa sheekada. Marka tartiibtiisa sidaas ayaan rabaa inuu u dhuuqo, tartiib ugu korshubo. Waa kaas. Marka asxaabta qaaliga, insha Allah inaad ka wada bogateen ayaan rajaynayaa. Inta labada kale ciid Carafa ay nagu soo socoto. Ciidani dee maaha ciiddii macmacaanka, ciidda macmacaanku waa ciidda ciidalfidriga, ciiddani waa ciiddii hilibka. Haddana anu haddana hadda sameeyaba macaan cid ii cunaysa ma jirto, halkaasay ku khasaaraysaa. Ilmaha waxay ku leeyihin anaga waan buurnaanaynaa, ma rabno. Taas way ma aanan ma ku talagelin calaashan inaan sameeyo, asxaabtayda qaaliga, waxyaabo kaloo macmacaan oo tartiib tartiib muddo marka la joogo marha, laakiin macaan badan hadda ma sameynaya, asxaabtayda qaaliga ah. Marka waa kaas siribkiisaasuu dhuuqaya, maasha Allah. Marka waa kaas walaalaha, inaad ka wada faa'iidaan aan rajeynaya insha Allah, tijaabisaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtaan, Rabbi ha idinku xifdiyo. Fiidiyaha saxaabtayda qaaliga ii share gareeya, layga ii saara, commentiga hoos, subscribe-ka, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga, meel kastoo duniyada ka joogtaanba waxaan leeyahay Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.